Waxaa lagu haysta Maxamed Xuseen Rooble ha sheego iyo Muuse Geelle ha sheegaan. Muuse Geelle yaana ku dabaabine, Maxamed Xuseen Rooble ha sheego waxaa kursigaas lagu haysto iyo meeshuu ka duleelo iyo meeshuu habraaca uga leexsan yahay. Maxamed Xuseen Rooblow, bal sheeg, bal sheeg kursigaas. Awalaan hebel nacbaay shaqaymee hebel haddaad nacbeed iyo haddaad jecleed, aniga xabe lagama gelin. Aniga statekaasaan madax ka nahay, qabiilka kursiga iska lahaan madax u nahay, kursigoodana ayagaa soo doortay. Ninkii cod dheeraayaana soo siinay. Walaalow, ka hor leexo. Shahaadada islaamka la siinaa, xildhibaanada Soomaaliyeed la siinaa, u fasax xildhibaanada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay faraha ka qaad. Haddaad faraha ka qaadi weyso, Hirshabeelle sidaad hadda u malayni si aan ahayn waa kala kulme. Wax soomaalinimaa iyo wax dowlad Soomaaliyeeda oo la isku darsanayno ma jirto. 101 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay, cid qabiilkiisa ah oo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeellaa soo dhisay oo markhaati ka ahay. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelleba waa joogeen, xaadiray ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 101 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay. Laba ninaa ku tartantay, labadii nin nina dhowr iyo labaatan uu helay, nina 80 iyo xoogaa u helay. Kuraasta guddiga doorashada dadban meelaha qaarkood waxaa ka dhaca kama dhicin Hirshabeelle. Hirshabeelle doorasho xurahoo xalaal ahaa aa ka dhacday, doorasho dadku u siman yihiinaa ka dhacday, doorasho aan kursi qabiilkii iska lahay qabiilan ahayn iyo loo xareeyey uusan ayna dooranaa ka dhacday, oo kursi kasta qabiilkiisu doortay. War ilaahan idigu dhaarshee, 70 qofoodoo kaliya, 70 qofoodoo ergaa ayaa 16 kursi waxay dooratay 90 daqiiqo. Waa la og yahay, Muuse Geelle waa og yahay, Boosaasay ka dhacday, ra-iisul wasaaruhuna waa og yahay. Kismaayo kuwa lagu dooranayna 70 ergaha dooran jirtay. Galmudug waxaa ka dhacday Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn kursi qabiil lahaayay doorteen, waana joogaahe, lama celiyo hayo. Waxaana soo doortay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweynaa soo dooratay. Dhuusamareebaa lagu soo doortay, waa la ogyahay. Qabiilkii iska lahaa la yaqaan, qofkii loo soo doortaa la yaqaan, lama celiyo hayo. Waxaa ka soo uray kuraasta habraaca soo martay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa ka soo uray oo ra-iisul wasaaruhu ka urina oo sanka ula raaca oo yacni kuwa oo Jubbaland ousan haysan, oo kuwa Puntland ousan haysan, oo kuwa Galmudug ousan haysan. Waxaa kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo caraya ama uusan ka ula raaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed in asiga la weydiiyaan aan rabi lahay. Horta asigaan weydiinaynaa, Maxamed Xuseen Rooblaan weydiinaynaa waxaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uga dhex baay, qaladka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka jira oon Jubbaland ka jirin, oon Puntland ka jirin, oon Galmudug ka jirin. Taas waxaan weydiinaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan weydiinaynaa. Ra-iisul wasaaraha lama canaataana caanihii daadiyey hadduu isleeyahay lama leh wax dhibaato ah oo doorashadaas caqabad ku ah oon asiga ahayn uma jiraan. Sababtu waxa waaye asiga ra-iisul wasaare u ahay, doorashadaasaa loo xil saaray, dadkii kaloo dhan oo ku shaqa lahay madaxtooyadii waa laga leexiyey. 24 saac guddigaan bedel, taliyahan bedel, inta ku carar, inta wax ka jooji, inta ayuu ku jiraa. Doorashadii loo diray kama shaqeeyo waayo, amni kama shaqeeyo waayo, Amniga day, amniga oonu Boosaaso ka shaqaynayn iyo Puntland ousan amnigeeda ka hadlayn, ousan ka hadlayn Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo waxuu ka hadlayo iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho ku hadlo waaya. War waxaas caqli maaha, wax Soomaaliya iskula jiri kartana maaha. Soomaaliya waxbay ku heshiiday. Maamulada gobollada, madaxweyneyaasha gobollada iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wax ku heshiiyey. Hal tallaab masaaro ahaa ra-iisul wasaaruhu arrintaas, hal tallaab masaaro ahaa, wax kale uu ka shaqeeyo ahaa. Waxa wax uga dhex daadsan yihiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, wax uga dhex daadsan yihiin. Haddii cadow soo weeraro Galmudug, ciidanka waa u dirayaa iyo ka daba tago, geel u qalayaa, geelo u qalayaa. Ciidanka waa berimayaarayna, geelna waa u qalayaa iyuu ka daba tago, ayadoo weliba dadkii ka soo jeeday Galmudug ay ahayn dadka meesha ku diriraay. Beledweyne iyadoo habeen kasta hoobiye Shabaab la dhaca ciidan loo soo diraa, dowladdu ciidan usoo dirtay. Subaxii daba golaha wasiirada fadhiisiyaa suu yidhi ciidankaa la soo celiyo. War ra-iisul wasaare, annaga waxaas waa fahmaynaa, in laga soo gudbaan u qabnay waxaas, in laga soo gudbaan u qabnay. Adugu haddaad fresh tahay, weli kuu dhiman yihiin, annaga waxaas waa soo marnay, Soomaaliya waa soo martay. Soomaalina waxaasu ma deeqaan, waxaas madax looguma noqon karo Soomaaliya. Waxaasoo dulmiya iyo waxaasoo cadaalad darraa Soomaaliya madax looguma noqon karo. Shanta isteed inay kuu sinaadaanaa la rabaa. Wixii qaldan in waxaan waa qaldan yihin oo saanay u qaldan yihin aad tidhaahaa loo baahan yahay. Laakiin kursi 101 qofood dooratay oo qabiilkiisii doortay, waxaad fiiri see adiga warkaaga aan u qaadanaynaa? Kursiga qaladaa ka jira saan kaaga yeelaynaa? Kursiga ayadoon la dooran, 86, hob 86 ayadoon la dooran, aad warqad soo qorta, aad tiri kursigaas lama dooran karo. War kursiga ma adigaa iska lahay? Kursiga kuraasta Soomaaliyeed ma un ka mid ahayn? Qabiilka Soomaaliyeed qabiil ka midu ma usan lahayn? Doorashadiisu, goob doorashadiisu mayna Beledweyne ahayn, ayna Hirshabeelle ahayn? Maxaad warqadda u soo qortay kursiga ayadoon doorashoba la gaarin ooba la soo dhejin aad warqad soo qortay? Hadda waa qalad iyo wasaxsaa lagaaga dhegaysana. War waxaasoo dulmiya wixii Soomaali ku kala tagtay, Soomaaliya isku dishay, Soomaaliya ay dowlad isha maantay Soomaaliya isha maanta leedahay, cadaalad darradaasaad ka shaqaynaysid iyo wax lamid ah u dhigay. Niman qabiilahoo iyo meel iskugu taga, meel ku shirshira, ayagu isku ammaana, gabdhahooda u carab dhabaan, waxay rabaan isku sheeg sheega, dowladnimo maahan, dowladnimo maahan. Dowladnimo waa dowladnimo waxa waaye cadaalad iyo qofo waxay qaban karta inay qabato, in wixii lagu heshiiyey la dhowro, wixii lagu heshiiyey in la dhowro. Ra-iisul wasaare, wixii lagu heshiiyey dhowr. Haddii hadda annagu aada is leedahay Hirshabeellana baarlamaankeena sooma celin karto, Koonfur Galbeedna dee hadda mugay ceshatay aa lasoo maslaxay, kuraasaa Koonfur Galbeed laga soo maslaxay, maxaa qalad ahaa muggii hore lagu celshay? Maxaa dadkii ku qancideen? Adigii guddigaagu maxaa dad ku qanciseen? Anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay, anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay. War ra-iisul wasaaro, waxa dadku ka dhexeeya waxaas maaha. Soomaalinimadu saas maaha, dowladnimadu saas maaha, cadaaladdu saas maaha. Wax dad ka dhexeeya haddii lagu dhiibo. Walaalow gacal shir, raalli ahow, na kala leexi. Annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa kursigaas in cadaalad darro lagu haysto, kursigaas inuu habraacii sax ahay soo maray, inuu doorasho xurahoo xalaala lasoo doortay, inay fagaaro ahayd, inaana gees hoostiis lagu soo dooran, inaana erge islaameed sida kuraasta qaar ayna soo dooran, in saacada gudahooda aan dekareeto lagu soo magacaabin sida kuraasta qaarkood. Kuwaasba laga hadli maahaye, maxaa kursigaan looga hadlaa? Fahad Yaasiin ninkii la dirirsano oo siyaasad kula dirirsano, kursiga qabiilaa iskale ha ogaado. Siyaasaddana waa laysku dhaafi karaa ama waa lagu diriri karaa. Siyaasada ninku iskaga kaa celina, siyaasad iskaga celi. Maxaa kursigaan qabiilku leeyahay qoorta kuu geliyey?
Oo qabiilkii lahay soo doortay oo uu xildhibaanka u soo samaystay, maxaa adiga gaarood ku gaari rabtaa? Walax badanoo sii qarinaynaan ognahay, walax badanoo sii qarinaynaan ognahay. Waxaa laguu sheegahaan ognahay. Hebelaa maqan oo kursiga qaada lahaay, ama kursiga haddii doorasho kale lagu celiyo kursiga hebelaa qaada lahayaa hebel kuleeyahay. Aniga waxaas waa fahma. Kursigaas doorasho laguma celi doono, mana lagu celinaayo. Doorasho xurahoo xalaalow soo maray, Hirshabeelle lagu soo doortay, Hirshabeellea laga leeyahay, qabiilkii lahaayaa soo doortay, 101 qofoodaa soo dooratay, musharaxiintiisaa ku soo tartantay, ninkii ku guulaystaa soo qaatay. Ra'iisul wasaare ow, haddii Galmudug ay xalaal tahay oo Puntland xalaal tahay wax lagu soo dooranaa, oo Jubbaland waxa lagu soo dooranaa xalaal yihiin, oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxa lagu soo dooranaya xalaal xaaraan yihiin, arigaygii, ilmahaygii geel ma laayna, idna weyne eriyaa dilay waay, idna weyne eriyaa dilay waay. War Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ari maahan, ari maahan, ogow, ari maahan. Waxa dadku gartaan garanaa, waxa dadku yahaan nahay, state stateyada la mid ahaan nahay. Waxa kuwa qaarkood ayna ka xishoonayn, annaga hataa waa ka xishoonnaa. Waxa dadka qaarkiis ayna ka xishoonayn ood adigu kow ka tahay, annaga waa ka xishoonayna. Annaga doorashadan soo qabannay beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedaa la weydiina, oo Shabeellaha Dhexe iyo meesha la yidhahdo Beledweyne iyo Jowhar ku soo qabannay, labada goob doorasho Hirshabeelle doorashadan ku soo qabannay, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedaa la weydiina. Midda Galmudug lagu soo qabtay, afar saddexdii kursi oo Gaalkacyo haddaan ka reebo, iyo midda lagu soo qabtay Garawe, iyo midda lagu soo qabtay Boosaaso, iyo midda lagu soo qabtay Kismaayo, ummadda Soomaaliyeedna waa og, iyo middii Xamar lagu qabtay, Xamartii lagu qabtay ood adigu wixii ogaad aad ka samaynaysa, midii Xamar lagu qabto oo wixii ogaad adiga aad ka samaynaysa. Waxaa soo xishood la'aan annaga Xuseen Maxamed Xuseen Rooblow annaga ma qabno. Waa kaa xishoonaynaa, waa ku ixtiraamaynaa, dowladnimadaa laga dhexayda, ra'iisul wasaaraa noo tahay, sheerkaa inaad ku fadhidaa meesha ha la dulminin, statekayna ha dulmin. Waa markii afaraadood statekan dulminayso. Maxamed Xuseen Rooblow, statekan ha dulmin. Sheerka meesha ku fadhidaan wax kale inay hala dulmin. Haddii shalay ayadoo ra'iisul wasaare lagaa dhigay oo Soomaali ra'iisul wasaare lagaaga dhigay oo jeer Hawiye ku fadhiso, waxaasoo qabyaaladu ay kaa buuxaan oo sida aragtoon hadda anu aanan meeshaa ka sheegi karin aad u dhaqmaysid, dadka in la bartaa aaday u fiicanta. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynayaa kursiga Hob 86 cadaalad daraad ku haysataa, dulmiyaad ku haysataa, qabiilaad ku haysataa. Wax ra'iisul wasaarenimo la yidhahyo, wax dowladnimo la yidhahyo ka shaqaynaysaana ma jiraan. Ee waxaad ka shaqeeyo haysaa qabyaalad iyo qurun iyo dulmiyaad ka shaqeeyo haysaa. Kaa yeeli mayno, kaama yeeli doono, shirka ku noqon mayno, wax looga dhexay maayaan. Ogow, wax looga dhexay maayaan. Haddaad adigu aad isgara weyso, dad wax kuu sheegoo naga kaa qabtana aan weyno, sidaas shirka ku noqon mayno. Soomaalina dowlad Soomaaliyeedna ku dhismi mee, haba ka yaabin inay ku dhisanto. Dulmi Soomaaliyu ishaan Soomaali dulmiyaa u yeelay, ishaan Soomaaliyu leedahay ama dowladnimada Soomaaliyeed ay leedahay dulmiyaa u yeelay, dulmi iyo niman qabiilahoo meel ku shoorshowri oo wax iskugu sheeg sheegay. War waxaas annaka idiga yeeli mayno. Kursigaas ha la sii daayo, sharuud la'aan ha la sii daayo. Warqadda xalay xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle ka soo baxday ayaan ana codkayga ku adkaynaya. Kursigaas sharuud la'aan ha la sii daayo.
Haddii kursigaas la sii daayi waayo, waxaan shirka ku noqonaynaa ama shirka ku nahay ma jiraan. Ogaada, Soomaalina waa u sheegaynaa, beesha caalamkana waa u sheegaynaa. Hal qof oon anaga dulmi inaan ka yeelno, aan dulmi ka yeelaynaana ma jirto. Inaan dulmi yeelno wax lagu qasbaana ma jiraan. Qolo qabiil oo meel ku shirshirayda dulmikeedaa wax lagu qasbaa uma jiraan inaan yeelno. Waa idiga xishoonaynaa, naga xishooda, Ilaahay ka cabsada. Mas-uuliyadda leediin dhiibay ha ku tagrifalina, dadka ha ku dulmina. Guddiga federaalka iyo guddiga Hirshabeellena waa joogeen, madaxda Hirshabeellena waa joogtay. Doorashadiisu meeshay ka duleesho ha la keeno. Ma qabiila qabiilkiisii aynaa doortay? Ma dadka ku tartamaan qabiilkii ahayn?